Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima raaco oo dantiisa u qabto oo xaajadiisa u soo gudo ayaan ka jeclahay, buu leeyahy, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan bil ku ictikaafsanaado. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiyaha lah. Qofka walaalkii raaca ee dantiisa u raaca ilaa uu dantiisa u soo gudo, habata lahu qadamayhi yowma yazuulu laqdaam. Ilaahay gomadihiisuu sugaa maalinta qiyaamahee dadku simbiriirxanayo, kan waa la sugaa. Marka waxaan leenahay acmaal dunawiya bay ahayd inaad qof muslima shaqada la qabatay iyo wuxuu u baahnaa inaad u samayso, inaad caawiso qof muslima, laakiin aakhiro marduudkaasay leedahay. Acmaasha aakhirana haddii sidii ay tahay loo qabto, faa'iide adduunya iyaduna leedahay.